Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 29-ka Nofembar sanadka 2025, waafaqsanna 8-da bisha Jamaadu Thani 1447-da Hijriyada. Waa Sabti. Qodobada aan tabintan Barrow Show aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa daboolka ka qaaday malaf xasaasi ah oo ku saabsanaa dowladihii soo weeraray bishii Juun ee sanadkan sii dhammaanaya, kaasi oo soconaya 12-ka maalin, lana aaminsan yahay in waxyeello ay ka soo gaartay goobaha nuclearka lagu bacrimiyo ee gudaha wadankaasi ku yaala. Taliyaha ciidamada cirka oo shir jaraa'id qabtay waxa uu yidhi 30 dowladood ka badan ayaa ina soo weeraray, kuwaasi oo qayb ka ah wadamada reer galbeedka, islamarkaana ka tirsan qaybtood gaashaanbuurta NATO. Warbixin xasaasi ah oo telefishinka dowladda Iiraan maanta daboolka uu ka qaaday ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijkan inta aan wada joogno ee khiyaarta inala socotay. Dhinaca kale, weerarkii ka dhacay meel ku dhow duleedka Dimishiq ee wadanka Syria, islamarkaana ay qaadeen ciidamada nidaamka Israel, ayaa lagu soo waramayaa saaka xaaladdu inay tahay mid ka bedelan sidii hore, laakiin diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa jiho walba u maraya deegaanadaasi oo xitaa meelo ka mid a Dimishiq lagu arkay. Dowladda Syria oo Sharac hogaamiyana waxay tiri: qalinka ayaan ku dagaalamaynaa oo fagaarayaasha diblomaasiyadda ayaanu Israel ka ashtakeynaynaa, ma jiraan ciidankeenna oo dagaal qaadi doona. Arrintan sidee loo fasirayaa marka la eego marxaladan xasaasiga ah ee gobolkaasi uu ku jiro? Dhinaca kale markaan eegnana, maanta laba markab oo waaweyn oo kuwa shidaalka qaada ah oo qaarkood hor cunaqabatayn hore loogu soo rogay ayaa lagu weeraray meel ku dhow Badda Madow ee wadankaasi Turkiga ku dhow. Waxaana la sheegay dalka Turkiga iyo Rajab Tayyib Erdogan dowladiisa inay u gurmatay wadanka Ruushka. Tani waxa ay soo baxaysaa iyadoo walaac weyn oo xoog leh uu ku soo aadayo xaaladda isbedelaysa ee gobolkaasi. Mid ka mid a maleeshiyaadka gacansaarka lalahaa dowladda Iiraan ee ka dagaalamaya wadanka Ciraaqna waxa ay ku baaqeen haba yaraatee inaanay ka qaybgeli doonin dagaal bariga dhexe ah, kaas oo wadanka Ciraaq yidhaahdeen lagu burburinayo iyadoo loo dan leeyahay dowladda Iiraan. Wadankeennu ma noqon karaya, ayay yidhaahdeen, barta lagu loolamo ee dagaalka dowladaha ishaya loo soo waarido. War degdega oo soo baxayna waxa uu hadda tilmaamayaa madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa si cad u sheegay in la xiray duulimaadkii hawada ee dalka Venezuela, taas oo ka dhigan in dowladda Maraykanku ay suuragal tahay goor dhoweydba ama waqti kastaba inay qaadaan dagaalo ee laga yaabo in wadankaasi uu wajaho, iyadoo Nicolas Maduro, madaxweynaha wadankaasi, xaaladdu ay ku xuntaana iminka uu leeyahay waynu dagaalamaynaa. Khiyaartay nala socotay, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faaqidayaa tabintan. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, barnaamijka Barrow Showna waa daawanaysaan. Ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe tiraadaan. Aad baad umahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeya, dowladda Iiraanna maanta waxa ay daboolka ka qaaday ilaa iyo 30 dowladood oo ay sheegtay inay weerar kusoo qaadeen bishii Juun, dagaalkii 12-ka maalin soconaya ee Israel ay horfiiqa u ahayd, Maraykankuna uu qeybta ka noqday. Waxaa jira, buu yidhi, dowlada isqarinaya, laakiin sarkaal sare oo hadlay, laakiin waxa uu leeyahay dhammaantood waan ka adkaanay. Dowladda Iiraanna waxa ay muujisay sida ay birlab u tahay. Hadalkan waxaa baahiyey taliya ku-xigeenka ciidamada cirka ee wadankaasi oo la hadlaya telefishinka qaranka ee dowladda Iiraan. Waxa uu yidhi: inkasta oo aan qalqal dhinaca difaaca hawada ah aan dareennay, haddana waxaa muuqanayay dowladahana soo weeraray inaanay wax badan oo taagahayn. Sidaa daraaddeedna ciidamadeennu si la yaabla ayay uga hortageen, buu yidhi, duqeymaha, weerarada iyo weliba gantaalihii kala duwanaa ee la inagu soo tuuraya, sida uu hadalka u dhigay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada cirka Iiraan ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday tafaasiil cusub oo miidana bannaanka soo dhigay oo ku saabsan howlgalka military ee ka dhacay dalka Iiraan intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday intii u dhexeeya, baa layidhi, Iiraan iyo Israel oo dhacay bishii Juun sanadkan 2025-ka aynu hadda kasii gudbayno. Genaraal Reza Khawaja oo ah ku-xigeenka taliyaha howlgallada difaaca cirka ayaa waraysi uu siiyey.
Telefishinka rasmiga ah ee dowladda Iiraan waxa uu ku sheegay in aysan la dagaalamin Israa'il oo keliya, balse ay wajaheen isbahaysi caalami ah oo ka kooban 33 dal, kuwaas oo badankood ka tirsan gaashaanbuurta NATO iyo kuwo kale oo reer galbeed ah, kuwaasi oo toos u taageeraya Israa'il, iyagoo siinaya qalab iyo ciidan iyo sidoo kale xogo sirdoon intaba, kuwaasi oo ay basaasayeen waddankeena, buu yidhi. Xilliga uu ka hadlaya telefishinka waxa uu sheegay dhammaan tiknolojiyada casriga ah ee reer galbeedka oo ay ka mid yihiin gantaalada casriga ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradaha ka dhunta raadeerada in loo adeegsada weerarka isku dhafka ah ee lagu qaaday wadanka Iiraan, hase ahaatee ay ka dabaasheen, wadankaasina aanu soo gaarin wax weyn oo khasaare ah marka la fiiriyo ciidamada magagooda, baaxadda ay lahaayeen iyo weliba sida dowladda Iiraan ay u noqotay mid miigan oo ka hortagta. Khawaaja waxa uu xaqiijiyey in shabakadaha difaaca cirka Iiraan ay la kulmeen weeraro aada u xoogan, kuwaasi oo lagu beegsada, buu yidhi, goobaha taliska iyo nidaamyada difaaca, islamarkaana ay ku nafwaayeen 35 ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca cirka ee dowladda Iiraan, oo ay ku jireen, buu yidhi, xubno sarsare oo ka tirsan ilaalada kacaanka. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in nidaamyada difaaca cirka Iiraan ay shaqeeyeen si joogto ah, islamarkaana lagu jiray dagaal aada u xoog badan, inkasta uu ku tilmaamay cadaadiska aan horey loo arag dowladda Iiraan in la saaray. Generaalkan wuxuu intaa ku daray in ciidamadu Iiraan ay horay uga warhayeen, buu yidhi, weerarka ka hor saacado kooban, balse ay beeninayaan wararka sheegaya in Iiraan lagu qaaday weerar kadis ah oo aanay ka warhaynba guud ahaan. Waxa uu sheegay hugantii soo weerartay inuu khasaaro weyn gaarsiiyo ciidamada aan idhaahdee dowladda Iiraan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay, baa layidhi generaalkan waa Khawaaje, in Iiraan ay soo riday in ka badan 196 diyuuradood oo drones ah oo Israel ay isticmaalayeen. Diyaaradahaasi waxay kala ahayeen, buu yidhi, Heron iyo Hermes 450, kuwaasi oo waday howlo kormeer ah iyo weliba hagitaan weeraro xoogan oo ay sameynayeen. Arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo gobolka Bariga Dhexe weli uu liqliqanayo marka la fiiriyo xaaladda nabadgelyo ee ka taagan, islamarkaana suuragal ay tahay saacad walbaba inay bilowdaan dagaal suuragal ah. Khawaaja waxa uu si adag u sheegay in aanu jirin wax hawadooda kusoo xadgudbay oo la diiwaan geliya kadib dagaalkii, isagoo ku adkaystay in hawada Iiraan ay tahay mid si buuxda ammaan u ah oo ay gacanta ku hayaan ciidamada difaaca cirku. Waxa uu ku hanjabay weerar kasta oo mustaqbalka lagu qaado wadanka Iiraan in lagala kulmi doono dhamac xoog leh oo dunida ka yaabisa, islamarkaana cidda soo weerarta ay la kulmi doonaan khasaare aada u daran oo ay weligood ka sheekeeyaan. Dowladda Iiraan ayaa dagaalkii bishii Juun 13-keedii bilowday sanadkii 2025 waxa ay ku waayeen saraakiil iyo khubro sare. Waxaa ka mid ahaa dadka la waayey oo dagaalkaasi ku baxay Xuseen Salaami, taliyihii guud ee ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan. Sidoo kale dadka weerarka ku geeriyooday ee Israel bartilmaameysadeen waxaa ka mid ah Maxamed Bukhaari, taliyihii ciidamada qalabka siday ee nidaamkaasi, iyo Amiir Cali Sarjaadi oo ahaa taliyihii ciidamada cirka iyo nidaamka difaaca hawada ee dowladda kacaanka ee jamhuuriyaddaasi. Dhinaca kale, Iiraan waxay la kulantay khasaaro weyn oo kasoo gaaray duqeymo lagu sameeyey xarumaha Fordo, Asfahan iyo Natanzi oo ka mid ah goobaha lagu bacrimiyo nuclearka dowladda Iiraan. Inkasta oo wadankaasi iminka wajahaya qalqal weyn oo xoog leh oo ku saabsan tacadiyo la sheegay iyo cunaqabateyn xoog leh in ay la kulmayaan, haddana waxay muujinaysaa hadalka maanta ka soo baxay ciidamada cirka ee ilaalada kacaanka Iiraan inuu yahay mid aan la dhayilsan karin marka la fiiriyo duqeymihii dhacaya sida ay ahaayeenba. Haddii aan islaa wararka gobolka Bariga Dhexe sii joogo, dowladda ama nidaamka Israel ayaa maanta dhinac kasta diyuurada hawada u marinaya halka loo yaqaano Baytuljin oo ku taalla koonfurta Syria, kadib maalin dagaalo qaraar ay halkaasi ka dhaceen oo ay isku wajaheen Ciidamada Israa'iiliyiinta iyo dad Siiriyaan ah. Shalay oo keliya 13 qof oo rayida ayaa la dilay, lix ka mid a askarta Israa'iilna waa ku dhaawacmeen, sida uu ku waramaya telefishinka Al Carabiya. Wararkan waxay sidoo kale tilmaamayaan in dowladda waa Syria ee uu hogaamiye Axmed Sharac ay hadda wajahayso mid ka mid a cadaadisyadii ugu weynaa, laakiin waxay leedahay waxaynu ku dagaalamaynaa qalinka iyo diblomaasiyadda intaan qaadan lahayn qoriga iyo xabadaha intaba. Aroornimadii hore ee saakay waxaa lasoo wariyay in ciidamada cirka ee deegaanka, aroornimadii hore ee saaka waxaa lasoo wariyey in si xoogan hawada deegaanka loo yaqaano Baytuljin ee ku yaala galbeedka Dimishiq ama koonfurta Dimishiq aan idhaahde ee lagu arkay iyagoo dul wareegaya diyaarado saxmina oo ciidamada Israel ay leeyihiin, maalin kadib weerar military oo sababay khasaaro culus oo dad rayida soo gaaray oo halkaasi lagu soo qaaday. Ilo wareedyo ku sugan deegaanka ayaa u xaqiijiyay barta Al Carab Al Jadiid laba diyaaradood oo sahmin ah oo saacado badan gaaf wareegaya deegaanadaasi in la arkay. Diyaaradahan ayaa la aaminsan yahay lana xaqiijiyey in ay leeyihiin ciidamada Israel. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in iska horimaadkii shalay halkaasi ka dhacay oo Jimcadii lasoo dhaafay oo shalay ahayd lagu dilay 13 qof oo Suuriyaan ah, waxaana sidoo kale lagu dhaawacay 20 kale, kuwaasi oo dhaawacooda iminka la baxnaaninayo kadib markii ciidamada Israel oo deegaankaasi soo galay ay kala hortageen iska caabin xoog leh. Israel waxay sheegtay in ay halkaasi uga dhaawacmeen lix askari, iyadoo tani ay ku tilmaantay xaaladda inay tahay mid aan la aqbali karin sida ay kusii soconayso. Israa'iiliyiintu waxa ay ku dhawaaqeen inay doonayeen in saddex dhallinyaro ah oo ay ku tilmaameen inay u shaqaynayeen koox argagixiso ay doonayeen in ay gacanta ku soo dhigaan. Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel ka soo baxa ayaa sheegay in nidaamkaasi ay dirayaan fariimo muhiima oo siyaasadeed oo ku wajahan dowladda Syria, islamarkaana ay bilaabeen diyaarinta xaalad jawaab celin ah oo sidii xaaladdu ay ahayd wax weyn ka bedesha. Waxa uu wargeyska leeyahay, isagoo xiganaya saraakiil amni oo Israa'iili ah, waxa uu tilmaamay in aan weli lahayn cadeymo muujinaya in ciidamada Syria ay qeyb ka ahaayeen weerarkii shalay halkaasi ka dhacay, iyadoo arrintan ay aada u sii xoogaysanayso. Sidoo kale saraakiishani waxay ku andacoonayaan in xaaladda amniga gobolka aysan u saamaxayn in la gaaro heshiis cusub oo lala galo dowladda Syria ee uu hogaaminaya Axmed Sharac, iyagoo beeniyey in dhinacyo badan ay muujinayaan in ay ka bixi doonaan dhulka ay ciidamadaasi ku sugan yihiin ee Jabal al-Sheekh. Dhinaca kale ee Syria, ninka lagu magacaabo Ambasador Ibrahim Cabdi oo ah wakiilka dowladda Syria u fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa uu sheegay in Syria aysan ka falcelin doonin dagaalo deg deg ah oo ay qaado tillaabooyinkii dhacay, hase ahaatee ay abuurayaan cadaadisyo caalami ah iyo sidii arrimahan hadda tegay qalinka ay ula dagaalami lahaayeen, sida ay ku waramayaanba saraakiishaasi kala duwan. Dowladda la yidhaahdo Ruushkuna maanta waxay la kulantay khasaaro ay weligeed ka sheekaynayaan marka la fiiriyo wixii kasoo gaaray Badda Madow. Laba markab oo nooca shidaalka qaada ah oo horay cunaqabatayn loogu soo rogay ayaa maanta lagu weeraray diyaarado drones ah, kuwaasi oo mid ka mid a iminka uu si weyn ugu gubanayo badda bartamaheeda. Dowladda Turkiga ayaa ku warantay in ay gurmad u sameeyeen guud ahaanba dadkii maraakiibtaasi saarnaa oo lasoo daabulay si loo badbaadiyo. Mid ka mid a maraakiibtan ayaa quus ku dhow, sida ay wararku xaqiijinayaan. Sida ay qorayaan qaar ka mid a wakaaladaha waaweyn ee gobolka, dowladda Turkiga ayaa maanta oo Sabti ah ku dhawaaqday in markab shidaal oo Ruushku uu si rasmiya u lahaa una rarnaa oo lagu magacaabo Kairos uu mar kale ku dhacay qarax xilli uu maraya badweynta Badda Madow, taasi oo la sheegay in loo adeegsaday diyaarad aan duuliyo lahayn oo weerarka markabkaasi qaaday. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa xaqiijiyey in laba qarax oo isku xiga Jimcihii ay ka dhaceen ama ay haleeleen laba markab oo ka tirsan.
Waaxda daabushay sahayda ee wadankaasi Ruushka, kuwaas oo ku dhow marinka muhiimka ah ee sida weyn loo isticmaalo ee galbeedka Turkiga, iyagoo sababa layidhi waa diyaaradaha qaraxa ay sameeyeen dab ka kacay labada markab iyo howlgal deg deg ah oo badbaado ah oo dowladda Turkigu ay ku dhaqaaqeen. Wasaaradda gaadiidka ee wadanka Turkiga ayaa sheegtay in qaraxa koowaad uu gaaray markabka Kairos, kaas oo dhirarkiisa uu yahay 274 mitir, xilli uu kasoo baxay Masar kuna sii jeeday mid ka mid a dekedaha wadanka Ruushka. Waxaana isla markiiba loo diray laba doonyood oo samata bixina, hal dooni oo loogu talagalay in ay soo badbaadiyaan dadka iyo weliba markab gurmada oo loogu talagalay in lagu soo jiido markabka ay waxyeeladu gaareen. 25 shaqaale ah oo saarnaa markabkaasi ayaa gebi ahaanba laga soo badbaadiyay, waxaana la xaqiijiyay in dhammaantood ay nabad qabaan. Sidoo kale markab shidaalka qaada ah oo lagu magacaabo Fiyaad Firaad ayaa waxaa qabsaday qarax, iyadoo meel u jirta 35 mayl uu u jiray xeebaha wadanka Turkiga dhanka bariga. Weliba dowladda Turkigu waxay sheegtay in dab ka kacay qeybta matoorada markabkaasi wax weyn oo khasaare ah ay ka dhasheen, balse 20 shaqaalaha oo saarnayd durbadiiba loo gurmaday oo lasoo saaray. Warbixin laga helay hay-ad aruuriso xogaha maraakiibta ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa sheegtay in labada markab ay ku jireen liiska cunaqabataynta caalamiga ah ee la saaray Ruushka tan iyo markii uu qaaday weerarkii Ukraine sanadkii 2022-kii. Sanadihii dambe waxaa badanayay dhacdooyinka maraakiibta ku qarxaya miinooyinka xilliga ay isticmaalayaan badweynta Badda Madow, xilli dhibaatooyinkaasi hadda dowlado fara badan ay saameyn ku yeelan karaan. Mar kale aan kuu soo celiyo gobolka Bariga Dhexe. Koox hubaysan oo gacansaar la lahayd dowladda Iiraan oo fadhigeedu yahay wadanka Ciraaq ayaa ku warantay in ay joojinayaan weerarada, islamarkaana aanay suuragal ahayn inay ka qayb qaadan karaan daqaamaha iyo dagaalada suuragalka dowladda Iiraan inay ka fuliso gobolka Bariga Dhexe. Afhayeen u hadlay kooxdan oo lagu magacaabo Qaasin Al Fartuusi ayaa waxa uu leeyahay, xilli uu la hadlayay warbaahinta Shafaq News, waxa uu yidhi: "Dowladda Ciraaq kuma soo jeedin doono dagaalo, mana aqbalayno Iiraan iyo Israel wax ka dhexeeya wadankeena in la soo geliyo." Isagoo sii hadlayay waxa uu yidhi: "Marka la fiiriyo wadanka Ciraaq xilligan diyaaru ma aha amni ahaan iyo siyaasad ahaanba in ay dagaal galaan, marka la fiiriyo nuglaashaheeda difaaca hawada, ciidamo taag badan oo aysan hadda lahayn iyo weliba shacabka oo kasoo kabanaya dagaalo." Tani waxay ka dhigan tahay mid ka mid a isbahaysyadii kooxaha ee gobolka ee Iiraan hadda inuu muujinayo in uu meesha ka baxay. Ugu dambeyntiina war deg deg oo hadda soo dhacay waxa uu tilmaamayaa in madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu amar ku bixiyay in la xiro hawada sare ee wadankaasi Venezuela, taas oo ka dhigan Nicolas Maduro, madaxweynaha wadankaasi, in uu wajahayo mid ka mid ah caqabadaha waaweyn ee hadda wadankiisa haysta oo ay suuragal tahay in dagaal lagu qaado. Trump iyo weliba Maduro waayadii ugu dambeysaba warbaahinta ayay ku dagaalamayeen, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo Mariinisa oo Maraykana la gaarsiiyey Muxiid Alhaadi ama badda Caribbeanka, halkaasi oo ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo dhowr doonyood oo kala duwanna ay ku gubeen, kuwaasi oo la sheegay in ay muqaadaraad wadeen, Maraykankuna aada ula dagaalaya. Maduro madaxiisa waxaa dul saaran lacago fara badan oo Maraykanku uu dul dhigay sidii loo soo qaban lahaa, kadib markii lagu eedeeyey in uu ka shaqeeyo arrimaha maandooriyaha halista ku ah shacabka Maraykanka, waa sida Trump uu ku doode. Ikhyaartaynala socotay tabinta qaybtan Barrow Show inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Idilkiinba soo dhawaada.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.